Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta channelka YouTube ee ku xidhan, waa walaashin Khadra, mar kale muuqaal cusub. Waxaan igu salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka joogtiin. Waa walaashiin, aad baan iga mahad celinayaa. Horta wiigii dhawey video naga soo canaantay, alxamdulilah. Maanta waad is canaanateen, waad mahadsantihiin. Waxaa ninkan Ilaah mahad celinin oo ummadiisana waa mahad celin. Markaas aad baad mahadsantihiin, thank you. Saad markii videoga dhowta aad isku qaadqaadateen, aad canaantii wuxuu uga damqateen. 3 days buu yaalaa videoyogayga oo aan soo dhigay maalintii dhaweytay, aan aadka u xanaaqsanaa maalintaas. Haddaan rabta inii sheego, waxaan gaadhi rabay inaan qaraar qaato, ka baxa YouTube, because maadaama laysoo boodi waayo, waxaan rabay inaan ka baxa YouTube, aan faraha ka qaado. Markaas alxamdulilah, mahadsantihiin. Video iigu horeeyey anoo ku jira 2 years ku jira YouTube, waa videogii iigu horreeyey isagoo 3 maalmood yaala oo 225 qof la daawadeen. Ma arkin, yacni eeg, 250 qofka xitaa inay daawato ma waa inay inka badan daawato, laakiinse maba arkinbaba intaas xitaa ma arkinba. Markaas intaas xitaa waan iga mahad celinayaa. Subscribe-kii dadba ay soo markii videogii daawadeen dad badan. Asxaabtana waxaan dhahay ii share gareeya. Markaas qof kastana waxaan ka rajeynaya inuu YouTube-kayga ii share gareeyo. Waxun baad ka faa'iidi doontiin, wax la nacay ka faa'iidi doontiin, kamada faa'iidi doontaan. Markaas waxaan leeyahay soo dhawaada, gamca furan iyo qalbi saafiya iyo niyad furan kusoo dhawaada. Oo walaashin Khadra mar walba ina jecel. Qofna intuu meel isu soo taago kelidii wax ma noqdo, iyo qof kasta qofkooga dadkiisa wax ka dhiga ama ummadiisa Soomaalida wax ka dhigta. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, welcome walaalahay, qalbi furan iyo kusoo dhawaada. Saaka waxaan rabaa waa weekend wanaagsan. Waxaan rajeynaa farxad iyo khayr, inaad maalin wanaagsan subaxta intii soo kacday, inaad waqti fiican, waqti barwaaqo kusoo toosteen. Intiinaan soo kicin saas oo kalena rajeynaya. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo pancake insha Allah. Halkan waxaa yaala waa half cup burka cadaanka ama daqiiqda cadaanka ah, ma sorry, koob burka cad ah, koob burka cad ah. Kamarada xiran dib u dhigo. Koob burka cad ah waa burka cadaanka ah, half koob weeyaan. Weelkanina waxaa weeyaan isaguna waa burka casaanka. Ani burka cad baan ka meermeeraa. Kana waa half koob, kana waa rubuc koob, waa kaasoo laba laga sii dhigay. Waxa weeyaan isaguna burka cad. Yacni waxaan leeyahay lacalla hadda intaan isla jaamud waada intaan ku jaamudi. Halkan waa sonkor, waa kaas nuskiisa, rubuc koobka nuskiisa. Sonkor cas baa ka hooseysa, sonkor cas baa sonkorta ka hooseysa, in cad baan sarreysiiyey. Halkana waa weelka ugu yaraa. Waxaan kusoo riday wax yar oo fixisadan ama khamiirisadan aad arkaysaan ah, iyo wax yaroo qorfo ah, wax yaroo hayl isku shiidan, intaasaan kusoo riday. Halkan waxaa arkaysiin waa butter iyo subag, ama waxaan ka wadaa butter iyo saliid qumbe. Waa koob caano ah oo koob aada u yar, waa yogurt, wax yaroo cusbo ah. Intaasaan rabaa inaan isku shiido. Cusbada wax yar baan ku dari doonaa. Tan waxaan rabaa inta aan kafeega cabayo wax yar noqon baan ku daray, iyada casaan fiican bay siinaysaa. Ma ku badin, waa wax yar. Halkan isugu soo wada daray. Intaada qiyaasaad ku darsan kartaa, qorfo yar, wax yar heel shiidan ah, maadaama vanilla ii oolin, iyo fixisadan iyo wax yar waxaan isku soo daray iyo iyada ah. Galaaskaan ku shiiday halkan uu ii yaalaa, waa kan galaaskaygii. Galaaskaasaan ku shiidaya, halkaas ii yaala. Mashiinka kale caadiga ma haysta, kaasaan ku shiidanayaa. Marka insha Allah waan isku dardari doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana dubi doonaa. Waqti hore 5 daqiiqa, 6 daqiiqay banaanka ooli doontaa insha Allah. Waxaan rabaa cusbada intaan ku darsanayo inaan ila wadaago. Markaa soo dhawaada axbaabi, aad baan soo dhaweynayaa. Walaashiinka markasta waa ina jeceshaa. Cusbada wataas, intaasaan ku darayaa. Koobka caanaha uu hooseysay insha Allah, ama yogurtka, si caanaha yogurtkaan uga sameeyo. Waxaan soo iibsaday bir yar oo aada u gaaban oon kala baxaynin, laakiin sida kale aad bay u fiican tahay, laakiin ma kala baxayso. Waxaan ku darayaa yogurtkaan ku darayaa galaaska. Bismillah.
Darayaa butterka iyo qumbaha. Waxaan ugu daray qumbaha, maaragteen, intaas ani waxaan ka ordaa wax oo yacni aan healthy ahayn inta badan. Subagana waa subag fiican oo waa blue, waxa weyn subaga ama butterka organiga ah. Waxaan ku darayaa burka cad. Kaas hadduu ii jaamudo ma rabo inaan ku kala kaayar inaan kusii daro, laakiin waxaa leeyahay yani lacalla rubuc koobkii burka cas ayaan ku daray. Sonkorta waa taa, waa sokor xasaana, waa sokor xasaan ah. Waxaan kasoo kormariyay in yaro cadaana ah, waa barow sonkor. Waxaan ku darayaa waxyara libitada iyo qorfaha. Waxaan ku darayaa miljiga oon koobkii caanaha kaga sii dhaqdhaqi doono insha Allah biidnillahi kariim. Bismillah. Subagaan rabaa inaan kaga wada hagaajiyo. Waan isku soo wada daray axbaabi. Waxaan kusoo shubay galaaskan. Waan soo shiidayaa biidn illah hadduu ilaa qadaro. Waxay kusoo baxdo waxaan ku shubayaa madeebadkan ama boolkan. Boolkan rabaa inaan ku shubo insha Allah. Waan isla soconaynaa markaa, isla socod wanaagsan axbaabi. Asxaabteeda qaaliga ah, horta maanta ilaah baan wax iloobin. Naaladii markaan saas kuu geeya alaabtiin kamaaradii fidoogii naga damiyey, waxaan kananan ukuntii ku darin. Waan ku daray bakinkii, waa kan. Daqiiqdina waxaan isticmaalay koobkii caddaa, koobkii caddaa iyo haaf koobkii casaa iyo yogurtkii, wixii kala darkayseen. Bas naaladaasaan hilmaamay, ibnu aadan baan nahay. Waxaan kaloo naga faa'iideynaya asxaabteeda igu xidhan jirna YouTube-kayga meel kastoo qurbaha joogta. Waxaan waa jiko yar ama shoolad yar, madbakhi oo dhammaystiran, yacni jikada jika loo yaqaana soo maa. Waa dhadhaar yar, kana waa dhadhaarkii weynaa. Daawayaan dabka soo saaray hadda bes kor, maadaama madbakhi hadda spacekeyga way badisay. Waxay saliidan dusha saa u taabsiinaa meel dheer ah, lianna subag inaad ku dubto uma baahno pancake-ga. Markaad ku xashto uma baahno in subag kale lagu dubo. Wuxuu u baahan yahay inaad maqlaha waxyaro saliida mariso ama waxyaro butter mariso oo meel dheer si yacan kaaga qabsanin. Haddii kale maqlaha waan dhaqay, waan iska biyo raaciyey. Markaan iska biyo raaciyey ayaan waxyaro saliida dusha gunta ka marinayaa bas. Waa kaa, waliba waa tiish waxaan ku marinayo. Marka axbaabi, jikadana way dhammaystiran tahay. Dadka horniska way ka faa'iidaysan karaan. Kaafeegii baan cabaya, maasha Allah. Way ka faa'iidaysan karaan. Furanka bay leedahay, wax kasta hoosta ku dubanaysiin, hoosta wax kasta. Hadda waa kan keeg baan ku dubo ku jira. Yacni qofka way ciil tiraysaa maarta. Qofka maarta markuu guri sugaayo, guri haysan maaragteen, waad wax kastaad ku qabsanaysaa. Marka hadda aniga space ma lahan, jikadiiba hoosta ka gashay, maadaama ayadii baa jiko dhanoo lugeynaysa. Miiskii jikada markaan saaray hadda intaasa u dhaxaysa space, wax space u dhexeeya ma lahan. Waa kan maqlihina, waa kan, waxba uma dhexeeyaan, daawaynta isku jiraan. Marka insha Allahu tacaala hadduu Ilaha qadaro, waa kaas naalada ma rabo inaan ka iloobo iyo inaan soo dubo insha Allah. Markaas telefonkii bahashaan usoo iibsado waa bahal yaroo gaaban, iyadii bahalka isma gaadhayaan. Hadda markaan sare joojiyo telefonkii, jikada caloosheedan buu qabanayaa. Waxaan isku dayaa inaan toosiyo. Haddaan xataa kor u joojiyo sida loogu talagalay, saas buu ahaanayaa. Hadda waan joojiyey, bismillah. Hadda waxaan ku shubayaa hal xabo bas maahan, sidaas baad yaan ugu shubay. Saa markaan kusoo dhameeyo iyo markaan rogayn tusi doonaa insha Allah. Hadda pancake huwa kaas, saasaan ugu shubay. Burka cas ani waan jeclahay, sabab burka cad faa'iido ma lahan. Wuxuu wataa caloosha inuu kaa istaagiyo, inuu qofku fat ku noqdo, inuu calooshaada dhan xidhxidhanto. Marka burka cas intaad ka wax iskaga dari kartaan, alxamdulilah, meel kasta bur cas baa yaalla, iskaga dara. Wadankeena burkiisu dee dadkeena waa dad iska wax iska heltay iska isticmaalaan inta badan.
Markuu dhinaca wada aan ogaaday inuu wada dumo unbaan kor oo u rigi doonaa, insha Allah. Aan isla soconno, waana healthy. Naaladii saan iga hilmaamay, saan ii sheegay, naaladii baan kasoo iloobay. Markaan waa isla socon doonaa, insha Allah. Waa kaas xabadii horeysaan ku shubay. Aan isla socon doona, insha Allah. Asalaamu calaykum axbaabteeda qaaliga ah. Waan soo dhameeyey pancake-gii waadarkan. Sidan aad arkaysa buu kusoo baxay, maasha Allah. Sidaad arkaysa buu kusoo baxay, sidaasuu wada macaan yahay, waana healthy. Waa kaasaasuu noqday, maasha Allah. Waxaad rabtaad ku cuni kartaa. Dabka pancake marka la dubayo, dabka ha iskaga dabka xooga. Hadda xabad uu iga leefay, hadda eeg xabadaas oo kale. Dabkan wax yar dallaacay, uu iga leefay xabadaasaan tusaayey, laakiinse waa kaasa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana dadka iyo ciyaalka aad buu u korinaya pancake, soo waxaa ku buuxda nafaqo. Inta kalena burka waxaa daaran qasaalad ama mashiinka dharka yar lagu riti. Maanta meeshan waa public-o, dadka guryalaan la dejiya. Marka mashiinka inta madbaxa yaala waa public-a, dadka oo dhan baa ku rita. Maantana waa weekend, dadku inta badan shaqada ka fadhiyaan, inkastoo maanta aan shaqo leeyahay oo hadda Sabtida maanta aan shaqeynayo. Axbaabi, waa kan pancake-gii sidan kusoo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilmaha aad buu ugu fiican yahay, casari uu noqon karaa, casho, quree, intaba uu noqon karaa. Marka malab baad dusha kaga darsan kartaa ama malmalaadi, waxa aad jeceshahay ama wixii la jecel yahay, ama bahalka yare kale isagana lagu cuno pancake-ga lagu cuno, wax kastaa lagu cuni karaa, ma ujeedin? Markaas waa kaasa. Haddana waxaan ku darsanaynaa, wax kalaan ku cunaynaa, wax kalaan ku cunaynaa. Malabna kuma cunayno, malmalaadana inta badan anigu maba isticmaalo waxyaaladaas. Soo quraac smoothie aan isticmaala, maalinta kalena quraac kale healthy aan sameeyaa. Marka maanta waa kana sidan ugu soo baxay qureeci, maasha Allah, tabaarakallah. Axbaabi, waxaan leeyahay thank you for watching. Fisaad ula socoteen channelkayga aadaan iga mahad celinaya. Waxaan leeyahay next video, videoga video ku xiga intaan dib ugu kulmi doono, insha Allah. Waxaan leeyahay mayna channelkayga subscribe, like, share. Maanta waxaan leeyahay thank you, waa mahadsantihiin. Saa inii sheegay markii hore inii sheegay, mar laba ha hilmaamin inaad isoo booqataan ood waxay ka dhigtiin ood qalbiga iga dhistiin oonad aad niyad jibin. Isku daya, insha Allah. Ducadiina igu soo dartiina waan jeclahay, waa xaggiina. Sabab haddaan guri dego, sida nolosha waxunba iska bedeli doontaa. Hadda meesha guri maaha, guri la-aantuna dhib fara badan bay leedahay, ama waxay leedahay wax xakamo fara badan. Marka dee iina soo duceeya, aniga markasta waa niin soo duceeyaa, inigoo i maqlan, inigoo i maqlaysin baa niin soo duceeyaay. Ducadana igu soo dara. Dhammaantiin waxaan leeyahay asxaabteeda, familkeyga, inta igu xiran channelka iyo inta kale, inta imaanaysa, inta cusub iyo inta iminka isoo raacday ee maanta subscribe-ka iyo viewska ay beerisan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Hawsha halkaa kasii wada, ha sii gaabinina. Inaad kor uga sii waqaadiin mahina, waxba hoosaa usoo dhigin, ha sii gaabinina. Waxaan leeyahay next video Ilaahay si kaga soo cesho anigoo nabada, anoo nabada, farxadii khayr baan igaga tegay. Next video, bye bye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.